Loolan sanadkan waxaa taabagelinaya shirkadda internetka ee Bluecom. Kala soco bisha barakeysan ee Ramadaan Astaan Sports.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ishcalaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij kaloo xiiso badan oo ka mid ah barnaamijka Loolan, waana qayb kale oo ka mid ah qeybaha ugu xiisaha badan ee barnaamijka. Waxaa ku kulmaya Maxamed Nakata iyo sidoo kaleeto Master Cabdiweli, waana kulan ka tirsan wareegga labaad ee tartanka. Cabdiweli kulanka hore wuu soo badiyey, halka Nakata uu forfeit uu soo helay ama markaasi tartamihii la dheeli lahaa maadaama la waayay sida sharciga tartanku yahay uu kusoo gudbay wareegga labaad. Iyaga ayaan is arkaya kulankan xiisaha badan ee soo dhawow, Cabdiweli.
Waa dhawaa, dhawaa, dhawaa.
Haye, ee soo dhawow, Nakata.
Marka hore barnaamijka ku dhawaa qoslaayay Loolan, aadaan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo.
Markaa ugu horeysaa tartamaysa maadaama kulanka hore aad la waayay.
First soo qaatay.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaa guul.
Ay.
Insha Allah.
Cabdiweli.
Walaa nasiib wacan aa leeyahay, nasiib wacan aa rajeynaa insha Allah.
Waayahay, sida caadiga barnaamijka saddexda qeyb oo ka koobnaan doonaa: ku hormar, kuma ahay iyo ku darso. Su-aasha ugu horeysana waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca kooxda ugu casaanka badan horyaalka Premier League waddanka Ingiriiska. Sheeg magaca kooxda ugu red cardka badan horyaalka Premier League waddanka Ingiriiska.
Sanadkana.
Kooxda casaanka ugu badan ama red cardka ugu badan qaadata horyaalka Premier League taariikhda waaya, kooxda ugu badan ay ku soco.
Everton.
Everton jawaabta uu ka bixiyey waa sax, waxaana Everton ay qaadatay 107 kaar oo casaana. Dhibicdii ugu horeysay Cabdiweli ayaa helay. Hagaag, hal dhibic ayaa sidaas ku wadataa. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulka qaranka waddanka Ghana taariikhda. Waa lagaaga hormaray.
Asamoah Gyan.
Asamoah Gyan waa sax, 51 gool ayuu markaa dhaliyey Asamoah oo Ghana u safta. Su-aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg laba tababare oo Burtuqaal ah oo iminka hogaamiyey laba kooxood oo ka ciyaara horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan.
Nuno Espirito Santo oo Nottingham Forest ah iyo Mark O'Neil.
Waaya.
Nuno iyo O'Neil.
O'Neil iyo Nuno. Waaya, jawaabtaa ka bixisay ma ahan mid saxan, haddaa ka faa'iidaysanaysa.
Fasax Portugiis maana?
Ah.
Fasax waa.
Maxaa?
Waayahay, labada tababare Portugiiska ah ee Premier League hadda laba kooxood ka mid hogaamiya waa Nuno Espirito Santo oo Nottingham Forest hogaamiye iyo sidoo kaleeto Marcos ama Marco Silva oo hogaamiye kooxda Fulham. Waayahay, su-aasha afraad waxay u dhacaysaa sida tan: waa kee keliya halka tababare Talyaaniga xilli ciyaareedkan?
Oh, sax.
Sheege, socon ma jirto.
Adaa taabsatay.
Adaa taabsatay.
Tababaraha keliya Talyaaniga ee xilligan ka shaqeeya Premier League.
Yaa oo dhamaystirtay.
Tababaraha kaliya ee Talyaaniga ee xilligan ka shaqeeyo horyaalka Premier League. Ah, Talyaani eh.
Ha.
Conte miya?
Waa mahadsan tahay. Conte ma ahan jawaabtaasna. Jawaabteed, su-aashaasna jawaabteeda waxay u wareegi doontaa Cabdiweli hadduu ka faa'iidaysanayo.
Zerbi.
Roberto De Zerbi oo Brighton hogaamiya waa sax. 3 dhibcood iyo eber ayay sheekadu maraysaa. Sanadkii 2022-ka meeqa abaalmarinta Ballon d'Or ayuu haystaa? 2022-ka meeqa ayuu abaalmarinta Ballon d'Or haystay Messi? Haye.
2022.
Ah, meeqa abaalmarin haystay Ballon d'Or?
Sida caadiga wuxuu haystay 7.
Waayahay, Ambalyo waa sax. Dhibicdii ugu horeysay ayaadna markaasi heshay. Hagaag, ee qaybta hore ee ku hormar sidaas ay kusoo idlaatay. Gambaleelada siiya. Qaybtan kale waxaa la yidhahdaa kumaan ahay ayaan gudageli doonaa. Barnaamijka sida caadiga waxaa taabagelinaysa shirkadda fiber optiga ee Bluecom Fiber oo kaa saacidi doonto in adigoo gurigaaga joogo internet xawaare saraa lagu siiyo iyo sidoo kaleeto adigoo xafiiskaaga jooga intaba. Qaybtan kuma ahay waxay u dhacaysaa sida tan. Kuma ahay waxay u dhacaysaa sida tan.
Kuma ahay? Yaa lagu bilaabi doonaa labadiina?
Sila bilaw midigta asaa
Okay, anaa bilaabay.
Hay.
Barakeysan noqo.
Ninkan ma kaftan, wixiis anaa bilaaban oo ku leeyahay. Waye, waxaa la iga qaaday koobkii League Cupka, hadda loo yaqaano Carabao Cup, xilli ciyaareedkii 2006-dii 2007-dii. Horyaalka Premier League ayaan usoo ciyaaray saddex kooxood oo kala duwan, anigoo dheelay wax ka badan 400 oo kulan. Waxaan ciyaaraha kaga fadhiistay uga fadhiistay 2023-kii kooxdii aan ciyaaraha kaga soo bilaabay. Xulkeyga England waxa uu u ciyaaray 50 kulan. Waxaan ahay xidiga ugu bedelka badan taariikhda horyaalka Premier League. Haddaba kumaan ahay?
Igu soo celi.
Waxaa laga qaaday League Cupka oo hadda loo yaqaano Carabao Cup xilli ciyaareedkii 2006-dii 2007-dii. Waxaan horyaalka Premier League usoo ciyaaray saddex kooxood oo kala duwan, anigoo dheelay wax ka badan 400 oo kulan. Waxaan ciyaaraha uga fadhiistay 2023-kii kooxdii aan ciyaaraha ka soo bilaabay. Xulkayga England waxaan u ciyaaray 50 kulan. Waxaan ahay xidiga ugu bedelka badan taariikhda horyaalka Premier League. Haddaba kumaan ahay?
Kooxo u soo ciyaara ma sheegay miya?
Ma sheegin. Hataa kooxo kuu sheego waaba xisaaba.
2003-da ka fariistay miya? Asaasi asaasi.
Ya. Ay ma ka faa'iidaysan.
Young miya? Ashley Young.
Ashley Young ma aha. Su-aashaas jawaabteeda waa Theo Walcott.
Inuu fariisto xataa moogi.
Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan ya.
Wuu noo dheeloyaa anaga.
Wuu idin dheelayaa miya? Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaan ciyaarahayga ka soo bilowday Borussia Dortmund, waan ka tegey, waxaan ku biiray Bayern Munich. Adaa iskale ya.
Yes.
Dib ayaan ugu laabtay kooxdeeda Borussia Dortmund, waan ka tegey. Mar kale waxaan ku biiray kooxda PSV Eindhoven. Hadda waxaan ku suganahay aan u ciyaaraa naadiga Frankfurt. Haddaba kumaan ahay? Kugu celiya, masoo fahantay?
Igu celi.
Waxaan ciyaarahayga ka soo bilaabay kooxda Borussia Dortmund, waan ka tegey, waxaan ku biiray kooxda Bayern Munich. Dib ayaan ugu soo laabtay kooxdeeda Borussia Dortmund, waan ka tegey. Mar kale waxaan ku biiray kooxda PSV Eindhoven. Hadda waxaan ku suganahay Frankfurt.
Ee Jarmalka.
Ee Jarmalka. Hadda kumaan ahay?
Mario Götze.
Mario Götze waa sax, dhibicdaasna waad heshay, laakiin haltaa ku siinaa miya jawaab saxa ma ahan.
Okay.
Mar kasta miya kareeb jawaabta saxda. Mala dhan meeshaan tartana ku jirtaa, mala lama ogolo.
Warkaa ku dhan.
Waa Mario Götze. Su-aasha saddexaad waxaa iskale Cabdili. Heerkeyga kooxeed waxaan usoo ciyaaray Rosario Centrale, Benfica, Real Madrid, Man United, Paris Saint Germain, Juventus. Hadda waxaan u ciyaaraa kooxda Benfica. Haddaba kumaan ahay?
Di Maria.
Angel Di Maria. Hambalyo, dhibicdaas adna waad heshay. Su-aasha afraad waxaa iskale Nakata. Waxaan kooxda Charlton Athletic usoo xirtay lambarka toddobaad intii u dhexaysay 2000 ilaa 2001-dii, 2003, 2004-tii, kahor intaan Chelsea ugu biirin adduun lacageed dhan 10 milyan oo geni. Haddaba kumaan ahay?
Jacob.
Jawaab saxa maahan. Haddaad ka faa'iidaysanayso.
Sanadkuu Chelsea ku wareegay?
2000 ilaa 2001-dii Chelsea wuxuu u xirtay lambar 7. 2003, 2004-tina Charlton wuxuu soo xirtay. 2003, 2004-tina wuxuu u xirtay kooxda Chelsea oo ku biiray. Dabcan waxaan kooxda Charlton Athletic usoo xirtoo dhaa lambar 7 intii u dhexaysay 2000 ilaa 2001-dii iyo 2003-dii 2004-tii, kahor inta aan Chelsea ugu biirin oo dhahay 10 milyan oo geni. Haddaba kumanahay?
Hasselbaink miya? Hasselbaink.
Labadiina waa garan weyseen. Waa xidiga lagu magacaabo Scott Parker. Su-aasha xigta waxay u dhaceysaa sida tan. Waa tii shanaad ee barnaamijkeena, waxaana markaasi iskale Cabdiweli. Waxaa la ibedelay daqiiqadii 18aad intii lagu guda jiray kulankii kooxdeeda Arsenal ee guuldarada 2-1 kala kulantay kooxda Barcelona finaalkii Champions League 2006-dii. Haddaba kumaanahay?
Robert Pires.
Roberto Pires waa sax, oo Pires ayaa la bedelay daqiiqadaas. Su-aasha lixaad ee qaybtan ugu dambeyso, dhibicdaas adaa iskale. Su-aasha lixaad ee qaybtan ugu dambeyso Waxaan lambarka sagaalaad uga ciyaaray xulka qaranka waddanka England tartanka Euro 2004-tii, koobka adduunka 2006-diina. Kadib dabayaaqadii xirfadeeda qaranka waxaan u guuray lambarka 10aad. Haddaba kumaan ahay?
Igu celi.
Waxaan lambarka sagaalaad ugu ciyaaray xulka qaranka waddanka England tartankii Euro 2004-tii, koobkii adduunka 2006-dii. Kadib dabayaaqadii xirfadeeda qaranka waxaan u guuray lambarka 10aad ee qaranka England. Haddaba kumaan ahay?
Lambarka 10aad ee qaranka.
Kow, lambar 9 u xiro jiray, Eurogio ku ciyaaray, koob adduunu ku ciyaaray. Kadib wuxuu u wareegsaday lambar 10 markii ciyaarihiisa dhammaad ku dhawaayeen ama uu fariisan rabay.
Wayne Rooney.
Wayne Rooney waa sax. Dhibicdaasna adiga iskale. Qaybtii kumaan ahayna intaas ayay ku eg tahay. Qaybta ugu dambeyso ee ku darso ayaan gudagelaynaa. Ku darso ayaan gudagelaynaa. Bluecom Fiber Optic ayaa hogaaminaya ama taabagelinaya barnaamijkeena Loolan ee bisha Ramadaan aan ugu talagalnay bahda ciyaaraha inay kala socdaan Astaan Sports. Hagaag, aan dib ugu soo laabana qeybteena ku darso. Imise ciyaartooy ayaad 30 second aad ku sheegi kartaa xidigaha kuwada guuleystay Champions League iyo koobka adduunka? Imise ciyaartooy ayaad 30 second ku sheegi kartaa ciyaartooyda? Imise ciyaartooy ayaad 30 second ku sheegi kartaa xidigaha kuwada guuleystay Champions League iyo koobka adduunka? Imise ciyaartooy ayaad 30 second ku sheegi kartaa ciyaartooyda kuwada guuleystay Champions League, koobka adduunka iyo Premier League? Saddex dhacdo waa. Saddex dhacdo.
Premier League.
Premier League, koobka adduunka iyo Champions League ciyaartooydooda qaaday. Haye, meeqa sheegi kartaa? Saddex. Adaa bilowd miya? Haye.
Su-aasha waxaa Champions League,
Champions League, Premier League iyo koob adduun ciyaartooyda wada qaaday, tiradaa ka sheegi kartaa liskala?
Okay, afar.
Afar.
Okay. Shan aan sheegaa.
Shan.
Qaada dheh marka.
Waaya, qaadaa lagu yidhi. 30 second iyo shan ciyaartooy ayaa laga rabaa.
30 second iyo
Iyo shan ciyaartooy waa ku tirin doonaa. One, two, three, go.
Alvarez.
Haye.
Premier League, koob adduun iyo
Champions League.
Alvarez sidoo kale.
Allo uro bixi ee mareeba.
Intee ka baxay waay.
Waqtigaa kaa dhacay. Dhibicdaas waxay si automatic u aadi doontaa Master Cabdiweli. Ciyaartooyda isku qaaday inta waa toddoba ciyaartooy, waxayna keliyiin Thierry Henry oo Faransa koob adduun la qaaday, Arsenal Premier League la qaaday, Barcelona Champions League la qaaday. Fabien Barthez oo Faransa koob adduun la qaaday, Manchester Premier League la qaaday, Marseille Champions League la qaaday. Sidoo kaleeto Julian Pleti oo Brazil koob adduun la qaaday, Chelsea Premier League la qaaday, Barcelona Champions League la qaaday. Sidoo kale Gerard Piqué oo Spanisha la qaaday koob adduun, Man United Premier League la qaaday, Barcelona Champions League la qaaday. Pedro oo Spain la qaaday koob adduun, Chelsea Premier League la qaaday, Barcelona la qaaday Champions League. N'Golo Kante oo France koob adduun la qaaday, Chelsea Premier League la qaaday, Leicester City waxa uu la qaaday sidoo kale Premier League, Chelsea-na waxa uu kula guuleystay Champions League. Iyo Julian Alvarez Argentine iyo Manchester City ayuu la qaaday, Manchester Champions League iyo wuxuu la qaaday Premier League. Waa isla fahanna, soo maa? Waayahay, su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaartooy ayaa 30 second ku sheegi kartaa xidigaha wax ka badan hal koox kula guuleystay Champions League? Imise ciyaartooy ayaad 30 second aad ku sheegi kartaa xidigaha wax ka badan hal koox kula guuleystay Champions League? Tusaale, laba kooxood, saddex kooxood, afar kooxood ciyaartooyda la qaaday Champions League. Haye.
Okay, hal.
Hal.
Okay, laba haya.
Haye.
Saddex.
Saddex malaha ugu haray.
Saddexa lagaaga haray iyo 30 second. Haye, waa ku tirin doonaa. One, two, three, go.
Seedorf, Eto'o iyo Kovacic.
Eto'o, Seedorf Iyo sidoo kale Kovacic ayaa ah ciyaartooyda markaa ku wada guuleystay.
iyo Kovacic.
Waa saxan tahay, hambalyo, dhibicdaasna dhankaaga ayay aadi doontaa. Hagaag, su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: imise tababaro Talyaani ayaa ku guuleystay Premier League ayaad ku sheegi kartaa 30 second? Imise tababaro Talyaaniga oo ku guuleystay Premier League ayaad 30 second ku sheegi kartaa? Haye, noo bilow.
Aniga labo.
Labo.
Saddex.
Saddex.
Afar la gaarsiin karaa.
Haye.
Qaadadhe marka.
Waa lagaaga baxay.
Ancelotti.
Sukaa ku tiriye.
Okay.
One, two, three, go.
Conte, Ancelotti, Conte, Ancelotti, Di Matteo.
May.
Claudio Ranieri.
Haye.
Claudio Ranieri.
Hal ayaa ku haray, waqtina wuu kugu socdaa.
Roberto Matteo maqaan.
Di Matteo ma qaadin.
Marcel Lippi.
No. Waa ka xunnahay, saddex ayaa sheegtay. Waxaa sheegtay Ancelotti, Antonio Conte iyo sidoo kale Claudio Ranieri. Ninka kaa dhiman waa saddex ayaa sheegtay, automatiga dhibicdu aadi doontaa. Ninka kaa dhimanna waa Roberto Mancini. Roberto Mancini ayaa ninka kaa dhiman, dhibicdan sida automatic wuxuu aadi doontaa dhanka Cabdiweli. Su-aasha afraad: imise tababaroo ku guuleystay macalinka bisha horyaalka Premier League laga soo bilaabo 2020-kii ilaa 2024-tii ayaad sheegi kartaa? Imise tababaroo ku guuleystay macalinka Premier League ama macalinka bisha ee Premier League 2020-kii ilaa 2024-tii ayaad sheegi kartaa?
Labo.
Labo.
Macalinka bisha miya?
Ah.
Okay, saddex caadi waay.
Saddex, ay.
Afar.
Shan caadi waa.
Macalinka bisha Premier League.
Ah.
2020 ilaa
2020 ilaa 2024.
Afarta.
Afarta sheeg ma dhena. Haye.
Shan, shan, shan.
Okay, shan.
Yes.
Haye.
Marka anaa isku dayaa, lix aan dhahay.
Lix.
Lix shan.
Waa kaarti.
Waa kaa rays.
Ama wax kale kugu dhimayn hana celin.
May.
Okay, masinana.
Ah, si kan.
One, two, three, go.
Guardiola, Klopp, Arteta, Unai Emery, Eddie Howe iyo De Zerbi ama Thomas Tuchel, Graham Potter.
Eddie Howe kuma jiro.
Eddie Howe ma ku jiro?
Maya.
Okay, waxaa ku dartaa Mark O'Neil.
Mark O'Neil kuma jiro.
Marco Silva.
Oh, Eddie Howe wuu ku jiraa.
Ah, Mark O'Neil, Marco Silva, no. Fashada qabtay.
Ya.
Todoba, sideed meelahaas waa sheegay.
Maxaa?
Sideed meelahaas waa sheegay.
Sideed waa sheegay. Waa saxan yahay, wuu saxan yahay. Lix la sideed uu sheegay ninkan.
Lix ma ku haray?
Ya, sideed uu sheegay.
Sideed ku wada jiro miyaa?
Hagaag. Dhibicdaas dhanka Cabdiweli ayay aadi doontaa maadaama sideed uu sheegay, Eddie Howe waa ka mid yahay. Cafwan. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: imise macalin ayaad ku sheegi kartaa 30 second oo tababarayaasha ku guuleysta abaalmarinta macalinka bisha horyaalka Premier League shan jeer iyo wax ka badan? Imise macalin ayaad ku sheegi kartaa 30 second tababarayaasha ku guuleystay abaalmarinta macalinka bisha shan jeer iyo wax ka badan?
Hal.
Labo.
Saddex.
Saddex. Shan jeer iyo wax ka badan soo ma?
Ah.
Afar.
Ama tijaabiyaa markaa.
Maankadaada.
Afar muu dhahay.
Laakiin afar iska daayay, lix xataa haddaa dhahdo waa la sheegi.
Maya. Waa exercise, exercise waa qaadade.
Ma siinayna, ma ku tijaabina.
Exercise.
Ay, waayahay, afar tababare 30 second ayaan kaa rabnaa shan jeer iyo wax ka badan ku guuleystay horyaalka Premier League. One, sug, sug, sug. One, two, three, go.
Sir Alex Ferguson, Pep Guardiola, Arsene Wenger, Mikel Arteta.
Waayahay, congratulation, waa saxday. Dhibicdaasna dhankaaga ay aadi doonta tijaabada.
Wuu dadaalay.
Ah. Su-aasha ugu dambeysay barnaamijka: meeqa naadi ayaad 30 second ku sheegi kartaa kooxihii usoo ciyaaray Nicolas Anelka? Meeqa naadi ayaa 30 second ku sheegi kartaa kooxihii usoo ciyaaray Nicolas Anelka?
Kaas wuxuu dhaaf ma lahan.
Hay.
Labo.
Labo.
Saddex.
Labo miya? Saddex mara, afar.
Shan.
Shanta sheeg.
Ige.
Hay, one, two, three, go.
Bolton, Bournemouth, Liverpool, Chelsea, Arsenal.
Bolton.
Bournemouth, Liverpool, Arsenal, Chelsea.
Bournemouth ma ku jirto.
Olympique Marseille, Olympique Lyon, Paris.
Olympique Lyon iyo Olympique Marseille kuma jirto.
Parisna.
Paris waa ka haya.
Leeds.
Hagaag. Su-aashii ugu dambeysay eed: meeqa naadi ayaa 30 second ku sheegi kartaa kooxii usoo ciyaaray Nicolas Anelka? Shan naadi ayuu sheegay Cabdiweli, waana saxan yahay. Shanta naadi uu sheegay waa Paris Saint Germain, Chelsea, Liverpool, Bolton iyo sidoo kaleeto waxa uu markaasi Sheegay Arsenal.
Arsenal.
Sidaas ayayna markaa dhibicda dhankiisa ku aadi doontaa. Su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeena ayay eed. Natiijada ayaan goordhow ku dhawaaqeynaa. Natiijada intaan ku dhawaaqin aan siiyo dareenkooda. Nakataa, ka waran dareenkaaga?
Walaahi dareenkii faa'iida ma fahat. Waxaa waaye koley waxaan rajeynaya in uu dhibco fiican helo maadaama kulanka ugu hore uu yahay.
Waayahay, Cabdiweli.
Walaa dhibco fiican aa u rajeynaya, laakiin kuweyga ka badan waxaa waaye nasiib waxna dhaha.
Hagaag, natiijada haddaan ku dhawaaqno waa afar dhibcood oo Nakataa uu keensaday iyo sidoo kaleeto sideed dhibcood uu keensaday Cabdiweli. Sidaasna waxaa wareeggii saddexaad ee tartanka ugu gudbay Master Cabdiweli oo wareeggii hore soo gudbay. Hambalyo, hambalyo. Adina sanadka dambe waxaa rajeynaya adoo intaan ka adag inaa noo imaan doonto.
Aad iyo aad.
Waayahay, barnaamijkiina intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Anigoo Cabdulla Xasan la socodsiinaya kan xigana nabadgelyo.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ish calaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.